Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka saxaraaga ee cabsida badnaa. Wax badan waxaad igu wareeriseen qisooyinka saxaraaga ee cabsida badan soo badi. Haddaba waa tan, bal qisadan cabsida badan ila daawo. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday koox dhalinyaro ah oo saaxiiba ah. Saaxiibka qisadani Saalix baa la dhahaa, waa shaqsiga qisadan wariyey oo ka sheekeeyey. Saalix wuxuu yidhi, anigii saaxiibaday waxaan ku ballannay in aan saxaraaga aadno. Waxaa la soo gaaray wakhtigii ballanta. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo gurigayga jooga, waxaan maqlay cod dheer saaxiibaday igu qaylinaya oo le, wiilow xaggee joogtaa? Saalix, maxaa kugu dhacay? Rubuc saac ayaan bannaanka kugu sugaynaa, kumee? Waxaan ku yidhi, saaxiibayaal, wax yar ii dulqaata, hooyaday ayaan lacag ka soo qaadanaya. Hooyaday ayaan lacag ka soo qaatay, bannaanka ayaan u soo baxay. Gaari ayaa bannaanka taagan. Gaarigaasi waa gaariga saaxiibkii Xasan, gaarigana Saalim baa kula jira, waa labadooda bes, qofka saddexaadna waa aniga. Marka ayagu waxay rabaan saxaraaga inaan tagno, saxaraaga weliba 100 kilomitir in gudaha loo galo. Halkaa waxaa kaga sii horeeya koox saaxiiba ay yihiin Saalim. Kooxdaas annagu si fiican iskuma naqaano. Saalim baa yidhi, saaxiibadii baa halkaa jooga, ayagee teendha halkaa uga taagan tahay, halka ayaan ugu tegaynaa. Anigana waayay baan ku idhi. Annagu marka teendhay waxa ma wadanno, ayagaa saxaraaga noogu sii diyaariyey, halkaasna nagu sii sugaya. Marka safarkeenni ayaa noo bilowday. Waxaan ku idhi, saaxiibayaalow i dhegaysta, xilligan aan baxayno waa xilli habeen ah, haddana saasay tahay saxraaga ayaan rabnaa inaan soo joogno. Ka waran saxraaga 15 kilomitir markii aan gudaha u galno, haddii aan halkaa iska degnaba? Saalim baa igu yidhi, wiilow arrinkaa maxaad ula jeedaa? Aniga hadalkaaga ma fahmin. 15 kilomitir ah, 100 kilomitir ayaan gudaha u galaynaa. Waxaan ku idhi, laakiin arrinkaasi ma habboona, maxaad ka wadaa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, saxraagu gebigiisaba waa meel cabsi cabsi ah. Waad og tahay saxraaga shay kasta oo yaalla xilliga habeenkiia wuxuu kula noqonayaa wax dhibaato kuu keenaya. Badanaa dadku waxay dhahaan badda iyo saxaraagana jin lagama waayo, oo waxaa la dhahaa jinka ayaa dega, weliba qabiilo qabiile ayay u degaan. Haddii aan 100 kilomitir u galno meesha cabsida ah, hadhowdii sooma dhici karto in aan dhibaato kala kulanno. Wuu isoo eegay Saalim, wuxuu igu yidhi, wiilyow, haddii aad hadda doonaysid in aad naga hartid, naga har, laakiin annagu ka joogsan mayno, saxaraaga ayaan tegaynaa. Uma malaynayn sidaa dhan inaad u cabsanaysid. Waxaan ku idhi, aniga idinkana waan ini naxayaa, naftaydana waan u naxayaa. Wuxuu igu yidhi, hadda waa imise saac? Saacaddu waa 7dii fiidnimo. Wuxuu yidhi, 2 saac haddaan soconno halkan waa tegaynaa. Waaye haye saaxiibayaalow, maa xoobaa 50 kilomitir ugu yaraan maa gudaha inoo gelisaan? Xasan baa isoo eegay oo yidhi, wiilyahow, masaas dhan baa fula u ahayd? Nihow, nin ragaa tahay, rag baa la socotaa, ilmo yar ma tihid, dad waaweyn baa nahay, cabsida intaa la eg waa maxay? Waxaan ku idhi, aniga waa markii ugu horreysay aan saxaraa u safro, saxraagana sheekooyin badan baa ka maqlay, sheekooyinka ayaa cabsi gelinaya. Saalim baa igu yidhi, waxaa dadka ayaa ku sheekeeya, ha aaminin, annagaa saaxiibada ah oo garabkaaga taagan. Haddaba Saalima kan iyo Xasana kan see isku barannay? Ayaga saaxiibadaydii dugsiga sare weeye. Markii aan dugsiga sare dhammaynay, qof kasta jaamacad buu aaday, aniga jaamacad baan aaday, qof kasta kuliyad u gaara ayuu bartay. Markii aan jaamacadihii soo dhammaynay, aniga iyo Xasan wax shaqaa ma helin. Saalim laakiin shaqo ayuu helay. Saalim wuxuu ahaa qofka noogu adag, waxaan ku tilmaami karaa shaqsi yaro qalbi adag weeye, ma naxo. Sidaa darteed sidaan u soconnay subermarket baan aragnay. Marka ayaan Xasan ku yidhi, subermarketka inoo jooji, alaabaya waxyaalaha ayaan kasii qaadanaynaa. Saalim baa yidhi, dhallinyarada saxraaga nagaga horreysa waxay dhaheen waxbaha soo qaadanina, wax walbe annagaa inin wadna. Marka ayaan ku yidhi, saaxiibow, ayaga kuma tiirsanaan karno, waxaa dhici karta wax inaan u baahano, wuxuun aan iska sii qaadanno. Xasan baa yidhi, waa runtii. Isla markiiba subermarketka ayaan galnay, waxyaalihii aan u baahnayn oo dhan ayaan ka qaadanay. Kadibna safarkeennii ayaan sii soconnay. Markii aan soconnay masaafo gaaraysa ilaa 50 kilomitir, waddadii ayaan ka degnay, wadda ciid ah ayaan galnay. Aniga dareen daran ayaan dareemayay, inay wax khaldan yihiin ayay ila ahayd. Sidaan u soconnay waxaa naga soo horbaxay iftiin. Iftiinkaasi laakiin aad buu nooga yara fogaa. Saalim baa yidhi, iftiinkaa ma aragtaan? Haa baan ku nidhi.
Wuxuu yidhi, iftiinkaasi waa halka ay dhallinyaradu joogaan, teendhooyinka iftiinkoodii weeye, ee Xasanow, gaariga dhanka iftiinka u wad. Haye buu yidhi Xasan. Waxaan idhi, aniga gaajo daran baa dareemaya. Wakhtigaas saacaddu waxay ku dhoweyd 9-kii ilaa 9-kii bar meelahaas u dhexaysay. Saalim baa isoo eegay. War adigu haddaa guriga ka soo baxday, maadan waxba soo cunin? Fiid baad ii timaadeen baa ku idhi, anigoo isla cashay idinkaa isoo dedejiyey. Dhib male buu yidhi, dhallinyarada markaan u tagno ayagaa casho inoo diyaariyey oo inoogu talagalay, ayagaan la cashaynaynaa, u adkayso intaa yartaa. Haye baan ku idhi. Gaarigu iska socday, aniga midig iyo bidix ayaan eegayay. Anigoo midig iyo bidix eegayay, hareeraheenna oo dhan mugdi ayay ahaayeen. Anigoo hareeraha iska eegaya waxaan arkay wax indha cascas oo isoo eegaya. Aniga waa naxay, mar kale ayaan ku celiyey, mise waxay indhaha cascasaa weli weyna daba joogaan. Saalim ayaan waxaan ku idhi, Saalimow, waxbaana soo eegaya. Wuxuu yidhi, maxaana soo eegaya? Xaggan eeg baan ku idhi, dhanka midig fiiri. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, aniga waxba ma arko, adiga maxaad aragtaa? Waxaan ku yidhi, wax indha casaas baa ina soo eegayey, hadda markaad eegtay waan waayey. Wuxuu yidhi, niyow naftaada ayaa u baqaysaa oo waxaad adigu ismoodsiisay, naga daa cabsida. Waayahay baan ku idhi. Sida aan u soconnay ugu dambayn teendhadii ayaan tagnay. Iftiinka teendhada markaan sidaa usoo gaarnay, dhallinyaradii ayaa teendhada joogtay. Dhallinyaradaasi 9 qof ayay gaarayeen. Gaarigii ayaan baakiminay, waan ka soo degnay. Dhallinyaradaasi dhallinyaro wanaagsan bay ahaayeen, si fiican ayay noo soo dhoweeyeen. Wanaagga ku jira waad yaabaysaan. Soo fadhiista ayay dhaheen, wayna soo fadhiisiyeen, shaax bay noo keeneen, shaaxi ayaan wada cabnay. Saalim baa yidhi, kuwani waa saaxiibadii Xasan iyo Saalix, waa saaxiibadaydii dugsiga sare, waa dhallinyaro aad u wanaagsan, maasha Allah ayay dhaheen. Soo dhowaada, hadda kadib annagana maadaama Saalim saaxiibadii tihiin, saaxiibadiin ayaa noqonaynaa. Haa baan ku idhi, sidaas ayaa saxaa. Markaa Xasan baa igu soo dhowaaday, wuxuu igu yidhi, wiilow Saalix, shay ayaan rabaa. Waxaan ku yidhi, maxaa jira? Shaygaa rabti waa maxay? Wuxuu yidhi, ciyaalakan annagu haddaan isbarannay, aqoonsaas iskuma lihin, ee ka waran haddii aan anigii adiga jawi ina xiise gelinaya aan aadno, sidee baan ku idhi? Wuxuu yidhi, war adiga martida maa rabtaa inaad iskala sheekaysatid? Ka waran markii aan cashayno kadib haddii aan israacno, ugaarsi aan u baxno? Aniga booskoolad ayaan haystaa, booskooladda ayaan rabaa inaan kusoo ugaarsado. Waxaan ku yidhi, niyo ugaarsigan iyo xilligan habeenka ah ma fiicna, aan iska nasanno, seexanno. May may buu yidhi, saaxiib aad baan u xiisaynayaa, adiga may raacaysaa? May amaha. Saalim kolbe waxay u badan tahay inuusan raacayn, sababtoo ah saaxiibadiisa ayuu helay, laakiin meesha labadeen oo keliya ayaa iska garanayna. Waxaan ku yidhi, dhib male, waayo hadday saas tahay waan ku raacayaa, marka hore aan cashayno. Haye buu yidhi. Adduunku wakhtigaa mugdi ayuu ahaa. Daqiiqado yar kadib cashadii baa lasoo diyaariyey, horteenna ayaa la keenay. Aniga iyo saaxiibkii Xasan iyo Saalim iyo dhallinyaradii waan wada cashaynay. Casho aad u macaan badan ayay noo diyaariyeen. Cashadii markaan ka laacnay waxaan ku idhi, niihow Saalim waxaa dhici karta inuuna raacee, saaxiibkeen way cidlo kaga tegi mayne, isaga marka hore arrinka la wadaag, hadduuna diido markaasaan israacaynaa. Hayuu igu yidhi. Saalim ayuu Xasan u dhowaaday, wuxuu yidhi, Saalim i dhegayso, aniga iyo Saalix ugaarsi baan u baxaynaa, baskoolad baan haystaa, mana raacaysaa? Wuxuu yidhi, idhegaysta dhalinyaro, anigu dhallinyaradan aan la sheekaysanayaa, mar hore ay igu damaysay, idinku israaca, laakiin mid sameeya, nuurka teendhada ha ka fogaanina, iftiinka teendhada mar kastaad aragtaa inuu naga sii qorsoomayo, meel kasii fog ha sii aadinina. Haye baan ku nidhi. Dhallinyaradii waxay bilaabeen in ay muusig shitaan, sameecado waaweyn baa u yaallay, muusiga ayay ku ciyaarayeen. Xasan baa ku yidhi, dhalinyara naga raalli ahaada, wakhtigiina qaato, iska damaashaada. Aniga iyo saaxiibkii Saalix waxaan rabnaa inaan jawiga bedelanno, xoba aan ugaarsi kusoo raaxaysanno. Haye ayay nagu dhaheen. Anigii Xasan gaariga ayaan wada fuulnay, waan isa soo raacnay. Xasan baa wuxuu igu yidhi, ma taqaanaa sida hubka loo adeegsado? Waxaan ku yidhi, may, hadda ka hor maanan adeegsan. Wuxuu yidhi, ma ku baraa? May baan ku yidhi, barashadiisana uma baahni. Warniyu nin ragaa tahay, hubku way fiican tahay inaad baratid, beri ka maalin weerar baa lagugu soo qaadi karaa. War waxaan ku yidhi, weerarkii waxaa ka sheekeynaysa waa maxay? Waddan amniga ayaan ku noolnahay, musiiba nama haysato, dhibaatana kama jirto dhanka amniga. Waa runtaabuu igu yidhi. Sidaan u soconnay, annagoo iska dhex soconno saxaraagii, saaxiibadeen waan ka soo yara fogaanay, ayaan gaariga ka yara degnay, qashaafad ayaan shidanaynay. Qashaafadda leyrkeedu iska yara daciif buu ahaa. Waxaan aragnay bakayle xajmigiisu aad u weyn yahay, xajmiga wanka uu la eg yahay. Xasan ayaan ku idhi, Xasanow, wanka, wanka. Xasan ayaa eegay oo yidhi, kani wan maahan ee waa bakayle. Waxaan ku yidhi, laakiin bakaylaha sidan u weyn muxuu ahaa? War wuxuu yidhi, bakaylahan waaba jaanise, aan isaga ugaarsiga ku bilowno. Bakaylihii dhankiisa ayaan usoo orodnay.
Bakaylihii laakiin wuu naga cararay, gaariga ayaan ku baacsannay. Xawaaro sare ayuu bakayluhu ku socday. Waxa uu bilaabay Xasan inuu xabad ku furo, laakiin xabaddaasi dhibaato weyn ma gaarsiin, dhaawac yar bay gaarsiisay. Xasanna wuxuu ka baqayay xabaddu inay ka dhammaato, ilaan wax ordaya sida shiishka loola helo way adag tahay. Marka markuu hal xabo ku ridaba, cabaar kadib ayuu xabadda kale ku ridayay. Saan u baacsanaynay 20 kilomitir ayaan baacsanaynay. Siduu u ordayay isagoo dhaawaca, hog ayuu naga galay. Hogtaasi mugdi ayay ahayd. Isla markiiba Xasan waalidiisa gaariga ayuu joojiyey. Waxa uu yidhi, ilaa wa ilaa waa inaan bakaylaha helaa, hogta ayaan gudaha u gelayaa. Waxaan ku yidhi, laakiin hogtan waa mugdi, aniga wakhtigaa taleefankayga ma soo qaadan, teendhadii ayaan kaga soo tegey. Waxa uu yidhi, dhib male, hadday xataa mugdi tahay gudaha ayaan u gelaynaa, waa inaan bakaylahan bannaanka aan soo dhignaa, bakaylahan faa'iidaa noogu jirta. Waayahay, iftiin aad u culus ma haysano. War wuxuu yidhi, gaariga ii keen, gaariga ku soo dhoweey hogta, layrka gaariga ku ifi, kadib ayaan gudaha ugu dhacaynaa. Haye waan ku idhi, gaariga ayaan kusoo dhoweeyey, waan ku iftiimiyey. Hogta hoos ayay u qodneyd, waxaana u ekeed mid cabsi leh qaabkay u qodneed. Waxaan ku idhi, niyahow, meeshani waa meel mugdiya, nama anfacayso, saaxiibow dib inoo celi, waxyaalo kale aan ugaarsanno, aan baarno. May buu yidhi, ilaawe ilaawe bakaylaha ayaan u baahnahay. Haye baan ku idhi, haddaba waxaad leedahay bakaylaha ayaan gudaha ugu gelaynaa? Haa buu yidhi, bakaylahan qiimihiisu waa qaali, 50 ilaa 60 kun baa ku helaynaa. Haddii aan geyno meelaha xayawaanada lagu xanaaneeyo waan laga iibsanaya. Waxaan ku idhi, adiga ma lacagtaasa ku danaa? War wuxuu yidhi, xaggee laga helaa? Haye baan ku yidhi, waayo gudaha ina geli. Gudaha markii aan saa u galnay, shaqsi ayaa bannaanka soo istaagay. Shaqsigaa jabaqdiisa markaan maqalnay, waxaan ku yidhi, saaxiibo, meeshan halisteeda le dib inoo soo saar. Dib ayaan usoo baxay, waxaaba arkayba nin gaariga agtiisa taagan, indhihiisuna ay cabsi leeyihiin. Waxaan ku yidhi, habeen wanaagsan. Wuxuu igu yidhi, habeen la mid ah, xaggee ayaad ka timaadeen? Waxaan ku yidhi, magaalada ayaan ka nimi, adigana? Anigana dadka baadiyahan degan ayaan ka mid ahaa. Ee hogtan maxaad ka qabanayseen? Xasan baa ku yidhi, bakayle ayaan eryoonaynay, bakaylihii ayaa hogta naga galay. Bakaylahaasi xajmigiisu wuu weynaa, waxaad u malaysaa xajmiga wanka inuu la ekaa. Waxa uu yidhi, dhegaysta dhalinyaro, waxaanaad eryoonayseen bakayle ma ahan, ee waayahay muxuu yahay? Waxa uu yidhi, bakayle xajmiga wanka la eg ma jiro, ee waxaad aragteen waa xayawaan kale, xayawaankaasna magaciisa Abudursi baa la dhahaa. Bakaylaha iyo dawacada ayuu u dhexeeyaa. Xayawaankaasna waa xayawaan qaali ah, mararka qaarkood dadku waxay dhahaan dahab ayaa laga dhex helaa. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay xayawaanada sii dabargo'aya. Saxarahan in lagu arko waa dhiif iyo qaliil, xabad xabad ayaa lagu arkaa. Haddii aad bahalkaa qabataan ee aad magaalada aad geysaan, qiimo aan inaba caadi ahayn baa linaga siinayaa. Qiimihiisu waa 2 milyan oo riyaal. Markaan hadalkaa maqalnay waan kala badbadannay. Waxaan ku nidhi, ma naga hubtaa? Haa buu yidhi. Annagu bakaylo xunoo 60 ilaa 50 meelahaas kun ah ayaan bacsanayn, laakiin 2 milyan baaba hadda gacanteenna ciyaar ciyaar uga baxsaday. Markiiba Xasan baa isoo eegay oo yidhi, suuragal maaha bahalkan ciyaar inaan uga tago, waa inaan godka galaa oo aan ka soo saaraa. Marka ayaan ku idhi, walaal, hadduu qiimahaa joogo, dee qiimuhuu joogo waxba kaa siinaynaaye, ma na saacidaysaa? May buu yidhi, ma awoodo inaan ina saacido, godakan ayuu galay soo maahan, anna lagama yaabo inaan godakan galo. Si la yaab leh ayuu ninkaasi noo eegayay. Marka waxaan bilownay inaan godkii aan u degdegno, annagoo qashaafad daciifa wadana, oo qashaafadda markaa layrka ayaaba kasii dhammaanayaba. Sidaa darteed intuu godkii soo dul istaagay ayuu wuxuu yidhi, dhallinyaro idhegaysta, la wiiloo dhallinyaro aad tihiin, aniga waana ayaanana siinayaa, waanadeeda qaata ama ka taga, idinka inii taallaa. Hee, waanadaana siinaysaan waa maxay? Waxa uu yidhi, godkani halistiisa ayuu leeyahay, haddii aad bahalka Abudursi la dhahana aad ugu gashaan, waxaa dhici karta xataa in uu inagu dilo, labadiinana aad godka ku dhimataan, ee godkan ha isku gelinina. Waxaan ku yidhi, waad maqashaa Xasanow, inaga soo saar godka. Xasan baa yidhi, may, suuragal maahan, aniga godka ayaan gelayaa, xayawaankaasna waa ka soo saaraya. Waxaan ku yidhi, waa kuu keligaa, keligaa baa gelaya, adiga dhaga adeegan waa maxay Xasanow? War ninkan reer baadiyaha ah ee meeshan kale yaqaana ayaaba le halistiisa ayuu leeyahay, adiga ma naftaada ayaa ka qaalisan xayawaana kan? May, Xasan wuu is adkeeyey, wuu isgiijiyey. Gal baan ku idhi, aniga bannaankan usoo baxay, gaariga ayaan kugu sugayaa ku idhi. Gaariga gudihiisa ayaan galay.
Xasan marka khashaafadii uu watay uu meesha ku ifinayey, layrkeedii ayaa dhacay, dabkii baa ka dhacay, way dantay. Marka ayuu ninkii ku yidhi, "War walaalow, maadna saacidid oo meesha nala soo gashid?" Ninkii baa yidhi, "Aniga degniin waa inana siiyey, hadhowdii haddii halkan dhibaata inaga soo gaarto, haddaba degniin nama siin ha oranina." Xasan markaa wuu yaro baqay, bannaanka ayuu usoo baxay. Wuxuu yidhi, "Waa runtaa, godkan markaan hoos usii eegay, god dheer weeye, god intii la galo ciyaar ciyaar lagaga soo bixi karo ma ahan. Sidoo kale xayawaana kana halistiisuu leeyahay oo annaga wuuna dili karaa. Waxaa khasab ah in aan meeshan iskaga tagno." Waxaan ku yidhi, "Markii horeba saasaa kugu idhi, adiga Xasan is adkeynayay. Ina soo bixaan Xasan oo meesha ka tagne." Annagoo rabna inaan dhaqaaqno, gaarigii isle dhaqaajiyaba, waxaan aragnay gaarigii mid ka mid ah taayiradiisa oo banjarsanba. Aniga iyo Xasan yaab baa naga soo haray, waayo gaariga taayiradiisu waxay ahaayeen kuwo cusubba, mar dhoweyd ayaa la soo iibiyey. Hadda taayir inaan beddelno wakhti ayay nagu qaadanaysaa. Isla markiiba bannaanka ayaan usoo baxnay si aan taayirka u beddelno. Ninkii wuuna eegayey. Waxaan ku nidhi, "Ma naga caawinaysaa taayirkan?" "Haa," buu yidhi, "waa inaan caawinayaa, laakiin mid sameeya idinku, 5 daqiiqo iga fogaada. Sidoo kalena taayirakan cid ila furi karta ma jirto, anigaa furaya inagu xiraya." "Haye," baan ku nidhi. Meel wax yar ka fog ayaan istaagnay. Isla markiiba ilbiriqsiyo gudahood taayirkii intuu furay ayuu kii kale ku xiray. Taayir kaloo marka spare ayaa gaariga noo saarnaa. 3 daqiiqo ayuu taayirka ku kala bedelayba. Annagii waan yaabnay. Waxaan ku nidhi, "Walaal, shakhsi wanaagsan ayaa tahay ee magacaaga noo sheeg." Wuxuu yidhi, "Magacayga Khamiis ayaa la dhahaa." Waxaan ku nidhi, "Khamiisow, annagu hadda waan baxaynaa, teendhaha ayaa halkaa nooga taagan, saaxiibadeen ayaa halkaa jooga meel ah, ee ka warran haddii aad teendhada noo raacdid? Halkaa casha ayaa ka bisil, aad halkaa ka soo cashaysid." Wuxuu yidhi, "Waa si wanaagsan, waanana raacaya." "Waayahay," baan ku nidhi, "gaariga soo ful." Marka aniga iyo saaxiibka Xasan gaariga qaybta hore ayaan fulnay. Dee Xasanna waa dareewalka, anigana kursiga dareewal ku xiga ayaan fadhiistay. Ninkan Khamiis la dhahana kursiga dambe ayuu fadhiistay. Gaarigii ayuu bilaabay Xasan inuu kaxeeyo. Ninkan Khamiis la dhaho nin la yaab leh ayuu ahaa. Waxa uu bilaabay gaarigii inuu madaxa kala baxaba oo intaasare gaariga kala baxo, bannaankasaa isaga eegayo. Waa uu yaabay Xasan. Wuxuu yidhi, "De gaariga maxaa madaxa bannaanka ugula baxaysaa? Geedii waxbaa kugu dhici karee, gudaha la soo gal." "May," buu yidhi, "aniga hawada nadiifka ayaan jeclahay, hawada ayaan ursanayaa, oorkeeda ayaan jeclahay." "Waayahay," buu yidhi, "iska urso." Sida aan u soconnay waxaan gaarnay meeshii ay teendhadu ka taagneed. Dhallinyaradii dhammaan way joogeen. Markayna arkeen way nagu soo ordeen, laakiin dhallinyaradii waxay la yaabeen ninkan aan wadno, ninkan yaa weeye? Mid kaste si la yaab leh ayuu u eegayaa ninkan. Haddana saasay tahay, dhallinyaradii waxay u soo dhoweeyeen si shaqsi ay garanayaan camal. "Soo dhowow," ayay ku dhaheen. Waxay geeyeen meesha ku damaashaadayeen. Meeshaasna waa meesha ay dhallinyaradu iskaga jaasjaasayeen. Marka ninka wuxuu bilaabay dhallinyarada inuu la farxo. Waxaad u malaysaa dhallinyarada inuu hore u yaqaanayba. Inuu la jaaso ayuu bilaabay. Saalim ayaan maqalnay isagoo cod dheer ku leh, "Xasan iyo Saalex, kaalaya," oo noo yeeraya. Markii waan soo orodnay, dhankiis ayaan soo aadnay. Waxaan ku nidhi, "Haye Saalimo, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ninkan aad noo keenteen qisadiisu waa maxay? Xaggee ayaan ka keenteen?" Waxaan ku idhi, "Anigii Xasan markaan ugaarsiga u baxnay, bakayle xajmigiisu weyn yahay ayaan aragnay. Bakaylihii baan eriyoonnay. Xasan ayaa xabad ku dhaawacay, hog buu naga galay. Annagoo isla hogtaa ka soo saara, ninkan ayaa noo yimi. Waxaan ku nidhi, 'Bakaylaa meesha nagaga jira, qaabkiisu sidaa yahay.' 'Ma ahan,' buu yidhi, 'bakayle abudursi baa la dhahaa, dawacadii waxa uu u dhexeeyaa bakaylaha. Xayawaanka,' wuxuu yidhi, 'afkiisa dahab ayaa ka soo dhaca, waxa uu qiimihiisu gaarayaan waa xayawaanada dabar go'aya 2 milyan oo riyaal, lacag badan weeye. Annagoo godkaa rabna inaan galno, isagaa yidhi godkaasi halistiisa ayuu leeyahay, waad ku dhiman kartaan, iskaga soo baxa. Waan iskaga soo baxnay. Gaarigii baan isin soo kaxaysta, gaarigii baa naga banjaray. Ninkan 3 daqiiqo ayuu taayirka dhanba ku bedelayba. Ninkan marka waa nin wanaagsan. Wuxuu yidhi, "Idhegaysta, ninkan aniga dabiici ilama ahan." Sidee? Yacni ninkani arrimihiisu kuwaan u begay ma ahan. Haddaan runta inii sheego, ninkan bini aadanba ma ahan. Ee maxaad ka wadaa? Yacni ninkani waa jin. Yaah, see sidaa ku dhihi kartaa? Annaguwa sidaa ma dhihine, adigu see ku garatay? Jin jin baa gartee, adigu ma jin baa tahay? May, buu yidhi. Saaxiibayaal, bal ninkan eega, hadda wuu jaasayaa, haddana saasay tahay ma daalayo. Dhallinyaradii la jaasaysay oo dhan ayagu way daaleen, way fadhiisteen.
Haddana markuu jaasayo madaxiisa eega, madaxiisa ma dhaqaajinayo. Indhihiisa eega, indhihiisa xataa kuwa mataqaanaa libiqsanaya ma ahan. Dee qof bini aadanaana waxyaalahaas kuma dhaqaaqi karo. Isagoo jaasaya madaxiisu ma taagnaan karo, keliyaha lugaha kama ciyaari karo. Sidoo kale indhaha, dee qofka waa taqaaniin, way libiqsadaa. Marka aniga hadda kula hadlayo indhahaygu way libiqsanayaan, laakiin isaga ma libiqsanayaan. Si darteed shaqsigani waa jin, jin baad noo soo kaxayseen. Eega dhalinyaro, ninkan meesha waa ka kaxaynaynaa, waxaanayna dhaho sameeya. Dhalinyaradu yaysan ogaan, haddii ogaadaan waxaa dhici karta qaylaya buuq inuu meeshu ka bilowdo. Idinkoonan cabsanayn, isdejinaya, ninka inoogu yeera. Waayahay, anigaa u yeeray. Kaale baan ku idhi Khamiisow. Wuxuu yidhi, maad idaysaan ciyaalkaan la ciyaaraya, maxaad iga rabtaan? Kaale baan ku nidhi, wax ayaan kaa rabnaa. Dhankeenna ayuu soo aaday. Markuu noo soo socday si waadixa ayaan ugu jeednay. Saalim baa yidhi, bal ninkaa eega wejigiisa, ma dhididayo. Meeshanna kulayl baa ka jira, dhallinyarada dhan way dhididaysaa, waqti waqti kulaylaa lagu jiraa. Muddo hal saac iyo bar ilaa 2 saacana wuu ciyaaray, wax dhididaana wejigiisa kama imaan. Alleele, marka ayaan xaqiiqsannay aniga iyo Xasanba shaqsigani inuusan bini aadan ahayn ee jin uu yahay. Wuu noo yimi, wuxuu yidhi, maxaad igu yeerteen? Ciyaarta ayaa iigu baxayse. Saalim baa ku yidhi, waxaan rabnaa meeshii hogta ahayd in aad nagu celisid. Markaa anaa ku idhi, yarkan Saalim baa la dhahaa, waa saaxiibkeen. Hogtaa waxaan rabnaa xayawaanka inaan ka soo saarno, maadaamuu qiimo badan joogay dhulkanna adigaa nooga aqoon badan, annagu meesha hadda soo marnay maba xasuusannaba. Wuxuu yidhi, dhib ma leh, waan ina geynayaa, ina soo kaxeeya. Gaarigii ayaan soo wada fuulnay, dhankii hogta ayaan aadnay. Dhallinyaradii kale way yaaban yihiin, xaggee u socotaan? Waxaan ku nidhi, meel dhow baan ka soo noqonaynaa eena sii suga. Haye ayay dhaheen. Marka aan meesha cabbaar ka soo fogaanay, hogtina aan u dhownahay, adugu dhexdhexaad markii aan maraynay, Saalim baa gaariga waday. Saalim wuxuu bilaabay in uu gaariga istaajiyo. Ninkii baa wuxuu yidhi, sababtaad gaariga u istaajisay waa maxay? Ilaa hadda hogta ma gaadhin, weli xoobaa bay noo jirtaa. Saalim baa yidhi, haa, waan garanayaa, laakiin aniga ayaa raba gaariga inaan wax ka hagaajiyo. Haye ayuu yidhi. Markaa Saalim waxa uu bilaabay gaariga in uu taleefanka ku xiriiriyo. Markuu gaarigii taleefanka ku xiriiriyey, waxa uu sii galay taleefankiisa qaybta dhegaysiga. Kadibna waxa uu bilaabay in uu qur-aan ka daaro. Markii uu qur-aanka sidaa u daaray, ninkii gaariga nala saarnaa waxaad u malaysaa in uu gubanayo. Qaylo daran ayuu qayliyey. Kadibna gaarigii ayuu daaqadda iska furay isagoo qaylinaya oynaya. Saxaraaga bartankiisa ayuu dhex cararay. Xasan iyo anigaba yaab baa naga soo haray. Xasan wuxuu yidhi, markii horeaba ka shakiyeyba, shaydaanka ayaan iska naarnay, weligeen maanan arag jin maalintaa ka horow. Saalim ayaan ku nidhi, Saalimow, sidee ku dareentay? Wuxuu yidhi, shaqsigan marka aad meesha keenteen aniga jirkaaba idubaaxayayba, jirkayga ayaa gariirayay, qaabkuu shaqsigan u dhaqmayna qaab la yaab leh ayay ahayd. Marka ayaan bilaabay inaan xoogga saaro oo aan si fiican u eego, ilaa aan gartay inuusan bini aadan ahayn, qaabkuu ciyaarayo, inuusan daalayn, xataa xiiqayn. Qofku dee markuu wax badan orordo ama boodboodo, waxaad arkaysaan isagoo neeftuuraya, laakiin kan yaabkiisa ma uuna neeftuurayn. Waayahaye, godkii ma tagnaayo, bahalkii ma kala soo baxnaa? Wuxuu yidhi, bal godka aad sheegaysaan kaalaya isoo tusa. Waan isa soo raacnay, dhankii hogta ayaan soo aadnay. Hogtii markaan sidaa u eegnay, gaariga si fiican ugu ifinay, marakan qashaafado fiicfiicanna waan wadanay, aan ku eegnay. Alleele, waxaan arkay hogtu inay aad u dheer tahay. Saalim baa wuxuu yidhi, ninkaasi runbuu inuu sheegay, jinba ha ahaadee naftiinuu badbaadiyey. Waayo hogtan haddii aad geli lahaydeen waxaa suuragal ahaan lahayd inaydan ka soo baxdeen, gudaheedana aad ku dhimataan. Haddana saasay tahay, ninkani annaga wuuna cabsi gelin lahaa hadduuna la joogi lahaa. Jinka mararka qaarkood wuu ku dhibaatayn, mararka qaarkoodna ciyaar buu kaa dhigan, marmarna wuu ka caawin. Marka la iskuma hadlayn karo. Si darteed gaarigii ayaan ku soo noqonnay, waan soo fuulnay, dib ayaan teendhadii u nimi. Dhallinyaradii ayaa waxay dhaheen, xaggee ayaad aadeen, maxaa inagu dhacay? Dhallinyaradii ayaan waxaan bilownay inaan uga sheekeyno wixii nagu dhacay aan la kulannay, ninkii nala joogay in uu jin ahaa. Markii arrinkaa maqleen, dhammaantood madaxa ayay gacmaha saarsadeen. Waxay dhaheen, laakiin maxaad nooga qariseen, maxaad noogu sheegi weydeen? Saalim baa yidhi, Aniga waxaan diidanaa qaarkiin inaad cabsataan, qaarkiin waxaa dhici karta qaar aan waxyaalahaasoo kale u adkaysan karin, qaar baa suuxi lahaa haddii aan hadalkaa u sheegi lahaa. Marka waxaan is iri inta ay dhibaata dhici lahayd si hoos hoos ah arrinka u xali. Haddana waan xalinay. Waayahay, waxaan markaa go'aansannay maalinka labaad markii la gaaro in aan meeshan iskaga tagno, maadaama aan jinku aragnay. Laga yaabaa waan isniri qabiilo jina inay ku nool yihiin halakanna degniin ahaan ninkan loogu soo diray. Haddii degniin xataa loogu soo diri lahaa, isagu wuu noo degi lahaa, laakiin isagu annaguba nala ciyaaray, nala faraxsanaa. Haddana saasay tahay, annagu habeenka cabsi baan ku seexannay. Maalinkii labaad markii la gaaray, gaarigeennii ayaan shidannay, alaabteennii ayaan gaariga saarannay, kadibna waan iskaga soo safarnay saxraagii. Magaaladii ayaan ku soo noqonnay. Saalix wuxuu yidhi wixii maalinkaa ka dambeeyey aniga inaan safarada fogfog aan aado waa nacayba, safarada saxaraaga ana saa'id ayaan uga baqayba. Waxaan islahaa amaad kala kulantaa wixii aad safarkii saxaraaga aad kala kulanteen. Qisadan qisadii iigu cabsida badneed ee isoo marta ayay ahayd. Markii iigu horraysay aajin arko ayayna ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, tanoo kale waxaa laga yaabaa inay inagu dhacdo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka waana qaadataan waxyaalahaasoo kale. Hadaad aragtaan, ha jeclaanina mar kale inaad aragtaan. Waxaa dhici karta marka kale musiibo daran in ay kugu noqoto haddii aad isdhahdid ileen dad fuduul badan baa jira. Waxaanoo kale markii ay maqlaan kugu khasbaya intay xamaasad kugu abuuraan inaad meeshii dib ugu noqotid. Saaxiibadii qaar markaan u sheegay saasoo kale ayay noqdeen, waxay dhaheen meeshaa dib aan ugu noqono, laakiin aniga caqligeygaan qabay waan ka diiday. Waxaan ku idhi waxaa dhici karta meeshaasi dhibaato inaan kala kulanno. Marka waxyaalaha qaar halistaad aragtid, marka qaarkood waxaa fiicanba in aad iska qarisid, qisa ahaanna aad uga sheekaysid, laakiin aadan u ogolaan saaxiibada ee dadka kugu dhow inaad waxaad la soo kulantay oo kale ayagana aad dhahdid waa ina soo tusaya la soo kulma. Waxaa dhici karta ayaga qaarkood noloshooda inay halkaa halis ku gasho. Marka saaxiibayaal, qisadan waxaan idinla wadaagay qiso waana qaadashaa inay inii noqoto. Safar haddaad gelaysaanna aad taxadartaan. Gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal qisada inaad ka hesheen oo ayna xiise gelisay qisadii Saalix iyo kooxdiisii saaxiibada ahaa ee saxaraaga. Adiga ahaan haddii aad la kulmi lahayd sida Saalix iyo Saalim iyo Xasan oo kale jin, haddii aad la kulmi lahayd sida ninkaasoo kale isaga kaasoo dhigi lahaa, aad qaabkaasoo kale ku arki lahayd, maxaad samayn lahayd? Ma sida Saalix iyo Saalim ay sameeyeen baad samayn lahayd, mise waad qaylin lahayd oo meeshaad isaga carari lahayd, mise deganaantay ku xaliyeen oo kale ayaad ku xalin lahayd? Fikirkaagu waa noo muhiim. Dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga saaxiibayaal. Waan ogahay saaxiibayaal, baryahan qisooyinka cabsida ahaa dhankooda hoosu dhac baa nagaga yimi. Sababtan waxa weeye dee badanaa janaalada qisooyinka cabsida badan soo gudbiya way yaryihiin, haddana dee qisooyin xulaa in la helo way adag tahay. Hadda qisadan oo kale maanta waxaa is dhihi karaa qisada ugu wanaagsan aan soo helay weeye, yacni janaalada kale markii loo eego. Marka insha Allah qisooyinka xulka oo cabsida badan waan soo qaadanaynaa. Inta qiso xula aan ka baarayana qisooyinka kale ayaana nagu sii wadaya. Isaga sii dulqaata, dhib ha u arkinina, iska daawada intaa kusii suga qisada cabsida leh intaan soo gelinayo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Laygtu dhiirigelin bay noo tahay, waa waxaan qisooyinka kusii wadayno, waa waxaa keentay inaan dee qisooyinka cabsida badan aan sii raadino, sababtaa mar kaste muuqaalka leygtiisu ay badato annagana dhiirigelinteenna ayaa siyaadaysa. Marka si aad noo dhiirigelisaan, fadlan saaxiibayaal, dhiirigelinta waa dhanka muuqaalka inaad laygta u badisaan. Sababtu waxa weeye haddii uu layg badan helo muuqaalku, ogow dad badan ayuu gaarayaa, oo sida adigoo kale ah qisooyinka noocanaa jecel, dadka ayaa qisooyinka dhegaysanaya, ka faa'iidaysanaya. Adiga marka dadka inay gaaraan, qisadu inay gaarto maxaa ugu diidan tahay? Waxa keliya aad ku gaarsiin kartid waa leygta. Xataa marka qaarkood waxaa dhici karta qisadu maalimo kadib inay soo gaartaba, ama qeybta yacni warbixinahaaga ay YouTube kusoo dhacaan maalimo kadib inay kusoo dhacdo. Sababta taa keenaysan waxa weeye muuqaalka leegtiisa oo yar. Hadday leegtiisu badato, isla biriqsi ayay kugu soo gaaraysaa. Hadda bal eega qisadani markay maalin taallo, ugu yaraan 2000 baa daawanaysa. Ka warrama labadaa kun, kun ka mid ah hadday leeg saarto, dee qisadu way sii faafaysaa. Marka isku daya qisadan 1000 like iyo ka badan in aad gaarsiisaan. Annagana markaa nagu hadlee inaan kula soo wadaagno qisooyin xul ah oo cabsi badan. Marka dhanka laygta muuqaalada ugu roonaada saaxiibayaal. Haddii aad janaal ku cusub tahayna sabscribe taabo, Gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.